Halkani waa Wadani News.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 1da bisha koowaad sanada 2019-ka.
Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay jawaab ka bixisa sababta loo xiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa taageerada kala laabatay booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya amaba sheegtay inay kala laabanayso, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu uga hadlay arrimo ku saabsan xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo habdhaqankii ciidamada ammaanka xilligii ay socdeen mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Warqadda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku qotontaa dhacdooyinkii Baydhabo ka dhacay 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, xilligaas oo diyaargarowga doorashadii uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed ay ka socotay magaalada Baydhabo. Nicholas Haysom ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay in sababta uu u qorayo ay tahay saamaynta ka soo laabatay ciidamo ay taageerto Qaramada Midoobay oo ku lug lahaa xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, 15 qof oo la dilay, ugu yaraan laba qof oo la dhaawacay iyo ku dhowaad 300 oo ruux oo la xiray in ka badan muddada sharcigu uu qabo ee ah 48 saac, iyadoon wax eedah lagu soo oogin. Waxa uu sidoo kale hordhaca qoraalkiisa uga hadlay taageerada Qaramada Midoobay ay siiso ciidanka jooga magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in dharka 400 oo askari oo tababar ku jira iyo mushaaraadkooda marka ay qalin jebiyaan, dhismaha saldhig booliis iyo shan baro yaryar oo booliisku degaan, 10 gaari iyo tababarka saraakiisha ay ka taageerto Qaramada Midoobay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale taageero siisaa 1100 askari oo ka mid ah milatariga Soomaaliya ee howlgalka la fuliyey AMISOM iyo 453 askari oo ay siiyaan gunnooyin kana tirsan milatariga Soomaaliya oo jooga magaalada Baydhabo, sida ku qoran warqadda. Haysom waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in ciidamada booliiska iyo milatariga isugu jira ee jooga magaalada Baydhabo oo Qaramada Midoobay ay taageerada siiso ay tahay inay u hoggaansamaan sharciga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu sheegay in uu warqad ka helay Midowga Yurub, Jarmalka, UK iyo UK, taasi oo ku taariikhaysnayd 21-kii Disembar, ayna ku sheegeen inay joojinayaan taageerada ay siiyaan booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah sidii ay u dhaqmeen xilligii doorashada. Haysom waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo xiganaya ilo laysku hadlayn karo, in ciidamada AMISOM ee jooga magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ay ka qayb qaateen xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, islamarkaana meeshii Mukhtaar lagu soo xiray ay joogeen taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo agaasimaha nabad sugidda Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in howlgalka AMISOM war uu soo saaray 15-kii Disembar uu ku beeniyey inay ka qayb qaateen xarigga Mukhtaar Robow. Maruu ka hadlay warkii wasaaradda amniga gudaha ay ka soo saartay xarigga Mukhtaar Robow ee ay ku sheegtay inuusan weli u hoggaansamin shuruudihii hor yaallay, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay sidaas tahay sharciga Soomaaliya ay ku tahay dembi culus. Wakiilku waxa uu si kulul uga hadlay habdhaqankii ciidanka booliiska Soomaaliya ee keenay inay dhintaan dad gaaraya 15 ruux, islamarkaana la xidho dad ku dhow 300 oo uu sheegay inay carruur u badnaayeen. Waxa uu soo jeediyey su'aalo badan oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka jawaabto. Kow, muxuu yahay sharciga lagu saleeyey xarigga Mukhtaar Robow? Ciidamadee ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ee xarigga fuliyey, iyo haddii taageero laga helay ama laga dalbaday AMISOM ama Itoobiya? Maxay ahaayeen shuruudaha Mukhtaar Robow cafiskiisii lagu xidhay ee ay ahayd inuu u hoggaansamo? Maxay yihiin tallaabooyinka la qaaday si uu usii xirnaado Mukhtaar Robow wax ka badan 48 saac ee sharcigu qabo? Su'aalaha kale ee Haysom uu soo jeediyey ayaa waxa ay ku saabsanaayeen dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo 13-kii, 14-kii iyo 15-kii Disembar, waxaana ka mid ahaa: ficil nuucee ah ayaa la qaaday si loo baaro geeridii ka dhalatay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo 13-kii ilaa 15-kii Disembar? Ciidamadee ayaa ka jawaabay mudaharaadyada Baydhabo? Warqadda wakiilka Qaramada Midoobey waxay ku socotaa wasaaradda amniga Soomaaliya, waxaana sidoo kale helay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ah iyo Koonfur Galbeed, iyo taliska booliiska ee dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya oo in ay jawaabto ay lagama maarmaan tahay, sababtoo ah waxay ku tiirsan tahay taageerada Qaramada Midoobay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadka maanta bilowday waxaa looga fadhiyaa ka gudubka caqabado siyaasadeed iyo kuwa amni, iyadoo la sheegay in sanadkii dhammaaday ee 2018 laga gaabiyey wax ka qabashada caqabadahaas. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dusha ka sii eegaysa sanadkii labaad ee ay talada dalka hayso. Sanadka 2019 waxaa golayaasha dowladda looga fadhiyaa ka gudubka caqabado shaqo oo hor yaalla oo sanadka midkan xiga uu noqonayo u diyaargarow doorasho. Golayaasha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka ayaana laga sugayaa shaqo ay ugu horreyso amniga, uguna yar tahay meelmarinta sharciyo waa dalkan muhiim u ah. 2018 waxaa laga soo gudbay howlo badan oo loo baahnaa, kuwa oo aan qabsoomin, uguna horreeyaan khilaaf hareeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Amniga oo in badan la rumaysan yahay in aan waxba laga qaban marka loo fiiriyo deegaanada ay Shabaab haystaan iyo weerarada qaraxyada iyo dilalka ah ee ay Shabaab iyo Dacish ka fuliyaan magaalooyin ay Muqdisho ugu horreyso. Si la mid ah dastuurka ayaa la aaminsan yahay in sanadkii tegay waxba ka suurto gelin marka loo barbardhigo howlaha in dastuurka laga qabto ay ahayd. Waxa uu sanadkan yahay xuduntii waxqabadka dowladda xilligan ee Soomaaliya, waana halka sidoo kale go'aamin doonta inay ku guulaysteen ama ku guuldaraysteen wax ka qabadka arrimaha taagnaa welina taagan badi. Amniga ayaa ah midka mudan ahmiyadda ugu horreyso sida dad badan oo khuburo ah sheegaan, waxaana looga fadhiyaa siyaasad militari oo ay kula wareegto gobollo, degmooyin iyo deegaanno ay Shabaab haystaan. Waa inay dowladdu ogaataa in shacab badan go'doon ugu jiraan Al-Shabaab oo haysta meelo ay joogaan qaarkood, qaarna waddooyin ay ka heli lahaayeen waxyaabaha nolosha laga maarmaanka u ah xidhay. Magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay dowladda la wareegtay ayaa ka mid ah meelaha Shabaab go'doonka ugu jira. Waalidiin badan ayaa sidoo kale carruurtooda xoog looga kaxaystay, waxayna sugayaan dowladda. Magaalooyin ay Muqdisho ugu horreyso ayaa dhibano joogto ah u noqday amni xumida jirta. Waxaa dhacay Muqdisho waxaa ka dhacay sanadkii hore 13 qarax oo gawaari loo adeegsaday iyo kuwo kale oo intaa ka badan oo ahaa miinooyin dhul lagu aasay iyo sidoo kale qaraxyo shakhsiyaad gaadiidkooda loogu xidhay. Dilal aan tirakoob lahayn ayaa sidoo kale dad badan Muqdisho loogu geystay. Amniga marka laga soo gudbo, siyaasadda ayaa ah tiirka labaad ee ah in la helo xasilooni siyaasadeed kana qayb qaadan karta amni buuxa oo la helo. Wada shaqayn iyo isfaham dhex mara madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa u horreeya, iyo sidoo kale wada shaqayn khilaaf ka maran yahay oo dhex mara golayaasha sharci dejinta iyo fulinta. Sidoo kale sanadkan waxyaabaha dowladda hor yaalla ayaa la tilmaamaa in dastuurka oo weli qabyo ah, sidoo kalena xaaladaha kale ee aan horey uga soo hadalnay qayb muhiim ah ku leh. Waxaana loo baahan yahay in la dhammeeyo la tashiyada laga samaynayo dastuurka, lana marsiiyo afti dadweyne sida dad badan oo dastuurka ku xeel dheer ay sheegaan. Cadaaladda ayaa ka mid ah oo garsoorka dalka uu noqdo mid aysan dadku ka caban sida madaxda horey u ballanqaadeen. Golaha sharci dejinta ayaa looga fadhiyaa sanadkan inuu noqdo mid ka duwan kuwii hore oo sharciyo muhiim ah looga fadhiyo. Waxaana sharciyada la sheego in baahida badan loo qabo uu ka mid yahay amaba ka mid ah midka la dagaalanka argagixisada iyo kuwo kale dalkana u leh anfac dowladnimo. Dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay arrimahaasi oo idil sanadkan xaqiijiso. Shacabkuna waa sugayaal, saxaafadduna waxa ay la socon sida uu sanadkan 2019 ee maanta bilowday ku dhammaado.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed iyo faalladii ku saabsaneyd dowladda Soomaaliya oo sanadka maanta bilowday looga fadhiya ka gudubka caqabad siyaasadeed iyo kuwa amni oo dalka muddo uu ku soo jiray. Dhanka kalena, wada moota bajaaj ayaa goordhow lagu dilay deegaanka Wedow ee gobolkan Banaadir. Nin hubaysan oo caan ka ah deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Ibraahim Cadow ayaa maanta dilay Allah u naxariistay Carab Sida oo ahaa bajaajle ka shaqeeya deegaanada duleedka Muqdisho. Ninka dilka geystay oo ka mid ahaa maleeshiya hubaysan oo deegaanka ku sugan, markoodii horena ahaa dadka deegaanka ee loo yaqaano goofleyda, ayaa horey lugaha uga dhaawacay aabbihiis Ibraahim Cadow. Ninkan ayaa aabbihiis ka dhigay naafo, waxaana uu ka jebiyey lugaha, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen KNN. Muran dhex maray marxuumka dhintay iyo ninkii hubaysnaa ayaa sababay in rasaas uu ku furo marxuumka. Ma jirta cid soo qabatay ninkii hubaysnaa ee dilka geystay.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Abuubakar Ibraahim waxa uu kusoo waramayaa in maamulka Hirshabeelle ay odayaal dhaqameed ku xirxireen degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gumurow oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku sugnaayeen wafdi xildhibaano ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo heshiis ka dhex waday beela halkaa ku dagaalamay, ayaa sheegaya in lagu guuldaraystay nabadeyntii laga dhex waday dhinacyada diriirtu ay dhex martay ee halkaasi wada dega. Wararku waxay intaa ku darayaan in gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan uu saldhigga degmada Warshiikh kusoo xirxiray odayaasha labada dhinac ee colaadda ay u dhexayso, kadib markii lagu kala istaagay wadahadalkii ugu dambeeyey ee nabadda loogu raadinayay dhinacyadan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey xarigga odayaasha, waxaana ay sheegeen in maamulka uu go'aansaday tallaabadan kadib markii odayaasha ay ka cagajiideen inay saxiixaan heshiis lagu soo afjarayo colaadda labada beel si looga baaqsado dagaalo kale oo dhex mara labada dhinac. Waxaa hadda soconaya kulamo kale oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada Hirshabeelle ka tirsan ay qaadanayaan, iyagoo kaga arrinsanaya tallaabada xigta ee la qaadayo si loo dhammeeyo colaadda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ku adkaysanaya inuusan ogolaanayn sii socoshada colaadan oo muddo soo jiitamaysay. Haddii waanwaan ay wax ku socon waayaanna, waxa uu guddoomiyuhu sheegay in maamulka uu qaadanayo tallaabo kasta oo u arko inay joojinayso colaadan. Colaadda labadan beel u dhexaysa ayaa soo jiitamaysay muddo dheer, waxaana ay salka ku haysaa dhulbeereed ku yaala deegaanka Gumurow ee degmada Raagaceelle. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Golaha wakiilada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa guddoomiye kumeel gaar ah doortay, sida uu soo warinayo Cumar Maxamed Soomane.
Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland oo shalay lagaga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, sida idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen qaar ka mida dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan magaaladaasi. Xubnahan ayaa waxay guddoomiye kumeel gaar ah ay u doorteen xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo ah xilligan ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland, waxaana xilka guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada uu sii hayn doonaa ilaa inta mudanayaasha baarlamanku ay kasoo dooranayaan guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamanka maamulka Puntland. Golahan ayaa ka kooban 65 xubnood oo ragga, iyadoo hal gabarna ay ku jirto, waxaana 49 mudane oo golaha wakiilada ka mida ay yihiin wejiyo cusub oo baarlamanka kusoo biiray, halka 17 kalena ay ka mid yihiin xubnihii baarlamanka Puntland oo soo laabtay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay goobta lagu dhaarinayay xildhibaanadan ayaa baarlamanka kula dardaarmay in aysan ka been sheegin kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku dhaarteen, islamarkaana ay adkeeyaan ammaanada loo dhiibtay. Golahan ayaa si adag looga digay in ay laaluush ku shaqeeyaan iyo in ay shilimaad ay ku iibsadaan masiirka ummadda reer Puntland. Dhaartan ayaa kadib xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland waxa ay si toosa u gudagali doonaan ajandayaashooda rasmiga ah ee la xiriira doorashada guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ku eedeysay fallaagada Xuutiyiinta in ay leexsadeen cunooyin gargaar oo loo siday dad ku nool goobaha ay maamulaan. Baaritaan ay samaysay hay-adda ayaa lagu sheegay in dad ku nool caasimadda Sanca aysan helin raashiinka gargaarkaee loogu talagalay. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa ilaa wakhtigan wax jawaaba ka bixinin eedeymaha cusub ee loo soo jeediyey, xilli ay horey u beeniyeen inaysan jirin wax raashiin gargaar ah oo ay leexsadeen. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 20 milyan oo ka mid ah dadka reer Yemen ay haysato wakhtigan xaalad cuniyari ah, halka 10 milyan oo dadkaasi ka mid ahna aysan hubin helitaanka cunnada gelinka xiga. Dagaalada Yemen oo bilowday 5 sano ka hor ayaa ilaa wakhtigan waxaa ku dhintay 6800 oo ruux, halka dad gaaraya 10,700 oo qofna ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ballan qaaday in sanadkan cusub ee 2019-ka dalka Suudaan uu gaarsiin doono horumar dhaqaale kadib dibadbaxyo ay dad badani ku dhinteen oo dalkaas ka dhacay. Madaxweyne Bashaar Al Asad waa Cumar Xasan Al Bashiir oo ka hadlayay isku imaatin lagu weyneynayay sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay markii dalka Suudaan uu qaatay xornimada ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadkan 2019-ka ay meel mariyeen baarlamaanka dalkaas ayna wax weyn ka tari doonto duruufaha dhaqaale ee dalkaasi ka jira. Madaxweyne Albashiir ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu xiriiro dhaqaale la sameyn doono wadamada Shiinaha, Ruushka iyo wadamo kale oo ku yaala gacanka Carbeed, kuwaas oo sida uu sheegay ka caawin doono horumarka dhaqaale ee uu hiigsanayo.
Gudana dhegeystayaal, intaa ayuu ku idil yahay warkii duhur ee aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye. Cidda uu sheegay waxay dib uga heli kartaa boggeenna Facebook iyo sidoo kale website-keenna. Dhegeystayaasheenna ku sugan gobolka Hiiraanna waxay naga dhegaysanayaan Radio Wadani oo xaruntiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Dhegeystayaasheenna ku sugan Galgaduudna Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena gobolka Mudugna waxay naga dhegaysanayaan Radio Hayaan. Saaxiibadeena kale ee Maraykankana kale FM. Tan iyo kulankeenna xiga, amaan Allah.
Halkani waa Wadani News.